Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idigu salaamay salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan halkan ka salaamayaa culimo awdiinka. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali Maxamed. Waxaan macangusha usii mahadcelinaa inta Facebookan sii share gareyso oo ummadda Maxamed inta Facebook isticmaasho wada geersiiso. Kow, waxaan halkan isaga deganahay cid maxaan ku sheega aad ku aragteen Facebook oo gabadhii maxaan ku sheega ee ka dhimantay. Aniga idil hadlan waa Duqo Maxamed Cismaan Liibaan. Markay dhahayeen Duqo Isaaq iyo Duqo saas leema dhahani, waxaa la dhaha Duqo Maxamed Cismaan Liibaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Gabadhaas arrinteedana waxaa laga joogaa muddo 3 sane ah laga joogaa. Okay, waa maxaan ku sheegaa, intaasna waan isdaba taagnayn oo mar waliba maxaan ku sheega arrinteeda way soo noqnoqonaysi. Xataa waa leegu dhaawacay oo xabaday igu dhufteen xaduudda inay dad soo dirsadeen, maxaan ku sheega Yaman soo wateen, xabad leegu dhuftay. Taasna arrinteeda kolley waa sii geli doonaa oo hadhowaan ka hadli doonaa. Wataaniyan, waxaa maxaan ku sheega aan halkan ka caddaynaa in gabadhii ciddan gabadhoodii aan aniga waxba shaqo aan ku lahayn, walow ay dhimatay iyo walow ay nooshahay. Gabadhaas Yaman ayadoo Mukalla joogtaa lee soo wacay. Waxaa isoo wacday gabar la yidhaah Xamdi Cali Faarax, walaashay ah. Ay tiri gabadhaas meesha kasoo waduqow. Gabadhii meeshii waa ka soo waday, Cataq meel la yidhaahaan keenay gabadhii. Reerkii waa nagala soo xaday, waa nagala soo maxaan tuugeystay ay leeyihiin. Waa beentood, ayagaa usoo dirsaday Sacuudi. Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkiisana ma yaqaanin. Markaad hadlaysan waxaa loo baahan inaad u hadasho si Alla dartiisa. Haddii ani aan wax ka dhacayo ama gabadh aan ka afduubtin, reerkii inaan u dirin $100 ka soo qaata ma dhahdeen. Waa ka aragteen Facebook aan malayna leefka, waa ka aragteen inay dhegeys maxaan ku sheegay reerkii saddex qof ay soo dirin ninkaas. Okay, gabadhi markii meesha ugu imaaday ciddi $500 waa laska qaadaa macruuf. Inta ummad tahriibka oo ka shaqayso ama soo wada marti laga soo wada qaaday, ummatul Maxamed waa weydii kartiin. $500 aan ka qaaday aniga. $100 wiilal macgusha meesha joogi aan dhahay macgusha qaato $100kaas, reerkaas ka doonto. $400 xawaaladiisoo geliyaan dhahay. Haddii gabadhoodii aniga aan soo afduubtay, reerkeyga uma dirteen oo dad ilashan uma dirteen. Waa marka koowaad. Marka labaadna gabadhi waa soo waday, waxaan imaadnay xaduudda. Ilaahay waanu soo samogeli. Markaan soo samogalnay gabadhi, meesha buurta laga soo fuula, ninkii yaqaana yaqaana, god weyn oo ka qodan ay gabadhi baabuur shacab inay ka carareen inay godka ku dhacday. Baabuur shacab inta le waa dudeen, markay carareen ay godka ku dartay, ayadaa u horeysi waa ku dhan camaliya eed camaliyad afaraa furatay. Kaadidana ma ceshinayn, alla darsimkii loo hadlaayo, kaadidana ma ceshinayn gabadha. Gabdhihii wada socda rakaab 37 ruuxay ahaayeen. Gabdhihii wada socda macgusha wada cadayna idin wada sheegay, dharka wada bedelaayeen. Alxamdulillah, Ilaahay waana samagey. Waxaan tagnay meesha Jini la yidhaha, Jiniyaan ka rarnay, daa'ir dhinaceedaan ka rarnay rakaabkii. Markii meesha aan ka rarnay, qaarka ugu dambeeyey gabadha aniga uu daba dhigay ilaan macnaha dariiq Etoobiyaanta la marayay, dariiq Xabuushka la marayay. Gabadhii haddii macnaha wadankan oo wareejiso oo wareega galaayo, haddii gabadhii macgusha ay soo harto inaad amaad meel ku sheegi weysa awgeed, anigaa gaariga la raacay. Ma fahanteen? Aniga duquu ahaa gaariga la raacay. Etoobiyaanta meesha ka wareegi anaa kala wareejiyey gaarigii. Markaan kala wareejiyey gaarigii oo isaga oo Etoobiyaantan kala wareejiyey buurtii, gaarigii ugu dambeeyey oo sabi geynaay, lix ruuxay ahaayeen gabdhaha, bartiaan ugu soo haray aniga. Markaan meesha ugu soo haray, baabuurkii waa qaaday. Markuu qaaday soo u wadi, tafshiishow ku dhacay si u taqaaniin control oo yani soo boodoy isla markaas meesha ay dhigeen control. Markay ku dhaceen waxuu dhahay gabdhihi buurtan kasoo wareegta, anna controlkan soo dhex qaadaa, dhinac xaggaan idiga soo dhacaa, idinkan buurtan yar kasoo wareegta. Gabdhihi kale waayay dhinac carabiga yaqaaneen. Markii buurta kasoo wareegta, iyadu waxay tiri maxaa loo deji meesha, maxaa dhacay? Waa shurdaatan waa ka wareegay, meeshaan ka wareegaynaa. Waa maya ti, aniga waa isdhiibaa, aniga waa isdhiibaa, waa isdhiiba. Markii gabdhaha waa baryay tameen, waa baryeen, waa baryeen, waa diiday. Markay diiday, gabadhii meeshii ku hartay. Gabdhihii kale waa ka carareen, koray kasoo wareegteen. Ayadii meeshii ku hartay.
Kabacdi gabdhihii markii gaariga ay tahay, qofkii lixaad markuu dhahay darawalku waxay dhaheen waa taasa meesha fadhis. Darawalka buurta soo fuulay, waa u fooriyey, saasay u fiirsaday, waana kasii jeestay. Markay kasii jeestay barti ninkan asaab nin carara macgusha oo qabash ka cabsanaya ah, wuu sii cararay. Marka uu hore sii cararay, meeshii uu tagay. Mafahantay idink? Ninka gaariga soo diray waxaa la dhahay Yuusuf iyo Xawaadle Yuusuf. Markaas waxaa laga rabay in gabadhii macgusha ah qofkii lixaad meesha kusoo meesha marka kusoo dhigeen uu dhaha, yani intaa dhecelis ma dhihin, dad waa iska dhuma jiray oo yani gaari waa ka degi jiray oo waa la kala carari jiray, laakiin waa la heli jiray. Intaa dhacis lisma dhehayn, laakiin markaas waa la raadi lahay, soo maaha? Okay, gabadhii meeshii markay ku hartay, dadkii kale waa la kala qaad qaaday, ayadana meeshii ku hartay. Anna gadaalaan u laabtay oo maxaa kusha xuduudan ku laabtay. Xuduudan wax shabaka la yidhaha kama shaqeeyaan oo ateeno dhan ma laha, shabaka ma ateen saa u taqaaniinba. Waxaa la iska daba jiitaba gabadhi, waxaa maxaa kusha la iska daba qayliyo, reerka isoo wacaan. Reerka waxaan dhahay aniga niyow gabadhii waxaan alla darti u dhahan idin sheegaa, kelmid been aan ku darayn. War waxaan dhahay gabadhaas in la qabtay umaynaa, meeshay ku hartay in la qabtay umaynaa, shurdaa gashiye, bal gabadhii isbitaala la geynaa. Dawladda qofkaas hadday qabato kale, yacni geymeys isheeg, xabsi hore ma ka geynaysa, isbitaal ay geynaysaa, isbitaalada ha laga raadiyo. Gabadhii meeshii meydkeeda laga raadi lahaa, meeshii oy ku dambaysa laga raadi lahaa, isbitaalada laga raadinayay. Isbitaalada wax laga raadi, isbitaalada markii laga waayay ka bacdi gabadhi laisku qabsaday, laisku qabsaday, laisku qabsaday, laisku qabsaday, aakhirkii damba gabadhi Yuusuf reerka ay ku dhegan. Yuusuf wuxuu sameeyey carabkii gabadhii meesha ugu soo tagay u qabtay. Carabkii wuxuu u wacay ninkan manduubka u joogo Jeysaan, safaaradda Soomaali u joogo aa loo wacay. Markii meesha isugu imaadeen, carabka waxaa laga qoray raqam taarga, waxaa laga qoray raqam labadiisa oo number sabada iyo maxaan zeynta, waxaa laga qoray magaciisa saddexaad, waxaa laga qoray qabiilka uu yahay, waxaa laga qoray qaryada uu degan yahay. Qofkaas qof maqan miya? Bal Ilaaha idigu dhaari, Soomaali Maxamede, inta laga qoray fiiriya. Ninkii gabadha meesha ay ugu dambeysay u dhahay asaga oo manduubka iyo laba ninoo kale iyo ninka safiirka ah Nuur inay dhahayn umalayna aa israaceen. Meeshiyaa la tagi, meeshii gabadh intaa ugu dambeysay u dhahay bartaan. Meeshii markii la tagi, qaryadii ugu dhoweedaa la weydiiyay gabar meeshaan oo wakti noocaas noocaas laga joogo oo ku hartay Soomaaliya ma aragteen? No, gabar oo aragnay dhee meeshay maxaan kushaa ku dhimatay, meydka meeshaan ka soo qaadnay waana duugnay. Ma duugteen? Ha, okay. Shurda ma balqa, shurda oo balqo, shurdadii waa la baxay, shurdada meesha ka dhaweedaa la tagay. Shurda gabar noocaan noocaan oo waktigaas ma jirtaa? Haa, waa meeshaan oo lagu duugo, qaryadaana duugtay, milifkeedana waa kanaa. Haddii maxaan ku sheegay gabadha iyada ay tahay waa tahay, haddii ay ahayna maba ahaba. Waxaan ka haynaa qofki qof macnaha la aqoonsanaa ma ahe, dhacaanka dhabarkaan ka haynaa. Bal fiiriya, dhacaankii dhabarka aan ka haynaa. Ninkii maxaan ku sheegay habarta ee soo diristay isla marka teleefon ku hata, hooyo gabadha gabadhii ma aha. Bal qof 15 maalin, 20 maalin, bil camal meeshii loo uray oo meyd uray oo maxaan ku sheegay talaajo xataa geli waayo la duugi. Ilaahay hadii yidhahdo Soomaali Maxamed ma la aqoonsan karaa? Bal Ilaahay ka cabsado, ma la aqoonsan karaa? Hooyo gabadha gabadhii maaha. Okay, gabadha de ay ahayn, dhacaankii dhabarkaa laga hayaa, dhacaanka dhabarka laga haayo in macnaha ay imaadaan aa loo baahnay, sax ile dhacaan looga hayo waxood ay xaqiijistaan. Waa wacay, waxaan dhahay gabadha meeshii haddii iyada noqon wayso, dhacaana laga haya, kaalay dhacaankan maxaan ku sheegay dhacaanka hal adiga qaado, iyada dhacaankeeda dhacaankiina lasu fiiriyo, ceeb miya? Xataa waxaana diyaardanaa idig dhiiba, waxaana doon soo fuul yaman soo maxaan ku sheegay soo aada imaada Mukalla, anaa idiga soo wadaaye oo xuduud ii soo gelinaaye meesha, maxaan ku sheegay anaa idin geynaya, ama diyaarad soo raaca, dad wixiisa raadsan oo sharci kusoo galayo tihiin. Waxaa xaqiijis diyaar lacagta anaa idig dhiiba. Uma dhigno, uma dhigno. Waa dad maxaan ku sheegay oo Alla iyo rasuulkiisa aan aqaanin oo ummad ina baartay rabo. Ehelkeyga meeqay qabsadeen, lacag ka qaateen oo ay ku xirteen Boosaas, markhaatiya lagu wadayahay. Waa wax macruuf eh oo xataa la qarinaa maaha. Intaasoo ruuxay xirteen, lacag ay ka wada qaateen, mafahanteen? Waa gabar ay u noqotay kabani Alla iyo rasuulkiisa markii laga cabsanayo, kabani ay u noqotay, mafahanteen?
Ma aha dadkan dad meyd raadinaya, ma aha. Haddii dadkan meyd raadinaya, gabadh dhimatay ama gabarh nool raadinaya ay yihiin, walaalayaalow, qof dhacaanka dhabarka laga haayo meesha gabadha ay ku dhimatana Soomaalida waa ma marto, Soomaalida ma marto. Dad walbaa yaqaana dadkii xaduud lasoo marsiiyo shacabka iyo dadkii muharibiinta iyo inta maxaan ku sheega oo wada joogtoon. Ummadda Maxamed waa wada taqaanaa. Waa Ceedaabi meesha la yidhaha, ama Etoobiyahan soo lugaysiiyo ama maxaan ku sheega deera laga soo rara. Meesha ugu dambeyso, gaariga ugu dambeeya laga soo raacaa waaye oo kontaroolka ugu dambeeya afkiisa ee meesha Soomaali ma marto, Etoobiyaan maa mara, yaa mara. Qoftaa dhuntay laa meeshii martay inay horta xaqiiq ay tahay dhimashadeeda, dhimashada inay xaqiiq tahay. Qoftaan meesha ay martay ummad ma marta, maanteen waa kontarool soo booday. Taariibka meeshii ahaydna ma aha taariib gadaal, waa maan meeshaan baabuur lagu soo maraa, fahanteen? Gabadhaana ilaa qadarteed meesha ay ka qoranayda meesha ku dhimatay. Haddii dadkan gabar qof dhimatay ay raadinayiin, may inay maxaan ku sheegaa ay imaadaan, xataa waxaa loo sameyn karaa dhacaanka waa loo dhiibi karaa. Bal fiiri, oo Soomaaliya waa loogu geen karaa, safaaradda waa ka shaqeyn kartaa in haddii dhacaankooda ay soo dhiibaan inta waa lagu baari karaa, in diyaaradda ay soo raacaan waa imaan karaan, waa baaran karaan. Bal dhacaanka xaqiiq dhacaana u eh may dhacaankooda fiiriyaan, ay gabadha in dhacaankooda tahay in eh may kala ay kala ogaadaan. Bal Ilaahay ka cabso ummadda Maxamedey. Okay, madaxweynehay u dacwootay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in gabadhaas annaga wax fir iyo fara aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto, fahanteen? Waa soo waday, anaa soo waday, beem idin sheegaya. Xamdi Cali Faaraxne waa gabar wax shaqoy ku leeda male. Taleefanay iga soo wacday gabadhaas meesha ka soo wada i tiri gurigeedana ma imaadin. Hadday wax maqaynen raggay ku maqay waa aniga Yuusufey, fahanteen? Ninka soo waday aniga waa, ninka gaariga u degay aniga waa. Ilaa haddana Yuusufne wax loo haystana ma jiraan, anna wax leysii haystana ma jiraan. Hindane waxaa wixii loo haystaa safaaraddii in gabadhii ay meeshii markay dhimatay dhimashada ay soo xaqiijisteen. Waxaa laga rabay war gabadhii gabadhiini waay kaaliya, dhacaankan ayeele kaaliya xaqiijisto, fahanteen? Nin meeshaan Nuur la yidhaa oo kolley waxba kama sheegaya horta ani, fahanteen? Malisiira had raaraas intaan u fil malisiira raadsanaaye, waxba kama sheeg horta. Ilahay khayr ha siiyo, fahanteen? Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin waxaa laga rabay inuu yidhaah gabadhii war waatana meyda meeshaan laga arkayo la duugaye, dhacaankaana ka yeela kaale. Ma dhahaayo, waa raadinoyaa duqo, waan raadinoyaa. Gurigiisaan ugu tagnay, Cal Dheer niidaa ka soo qabanay oo 5 bilood iyo xirnay oo lee duqo waa ya duqo waa. Gurigayga soo galeen, si walba ila isticmaaleen, si walbay igu raadiyeen, waa ay qaban waayeen. Ileenay ani macnaha wax baadilo oo macnaha isla markaas aan garabsama, Ilaaha garabkeyga taagan oo nin baadil xataa waa lii dhaawacay, xataa xabaday igu dhufteen, ilaa hadda iga sii herlaayeen. Okay, dadkan hadday rabaan in gabadhoodii ay xaqiiqsadaan, ummatu Maxamed ay ka xaqiiqsadaano, shurdada dhacaankeeda meeshuu yaallaa. Meeshan ummad Soomaaliyeed ma marto, nin walbaa markhaati ka e, ummadu Maxamed oo dhan baa markhaati ka e, ma marto Soomaaliya. Gabadhii meesha ay ku hertay axad mar haba yaraatee ma jiro. Meydkii meeshaa laga soo arkay, ninka Sacuudiyaankaa ladii haya, gacanta ladiigu hayaa oo intaasoo mackusha oo shay laga qoray. Waqti alla waqtigii loo baahdo waa lagu wici karaa, nagii waa la dhihi karaa. Waqti alla waqtigii loo baahdo waa la qabsan karaa. Asaga maa la qabsan, safaaradda ninkaas may qabsato. Ani maxay ii raadinay? Ninkaa gabadha soo qaadi oo meesha ugu soo tagi may raadsid, ana maxay kartaa? Ana Buurland soo marsiiyey ya Yuusufe maxay ka rabaan gaarigi loo soo ninkii aba taaganba ana halii imaado, wax walba anaa diyaar wey, anaa geynaya meesha. Maxaa nagala rabaa safaaraddii hay? Ilaahay idigu dhaariya, maxaa nooga baahantihiin anaga? Maxaa nugu raadinaysay? Maxaa noo daba dhigteen ciddii? Maxaa naga rabtiin annaga? Meeshay waxayna idiga caddi inaa xaqiijta haddaa rabtiin oo doontiin ina wixiina xaqiijistiin, meeshayba idiga dhowdahay. Maa dhacaankaan fiirsiin, maa ninkaa qabsatiin, maa maxaan kuu sheegaa isheeg meeshaan tagtiin oo wixii ka xaqiijistiin. Taariikhda ahayd waa la ogyahay, macruuf macruuf. Lacagta EVC 500 real maxaa ku sheega $105 lagu tuura, xataa taariikhdeeda xataa waa teelaa, macruuf, waa la ogyahay waqtiga dhimashada iyo waqtigan waa la isku keeni karaa, wax iska basiid eh waa, fahanteen? Wax horta la waayin kara ama laakiin ma ogyahay haddii qandaraaska kambaniga aan sheegay haddii ay tahay ma weligeed ma dhamaanaysa. Dadka Facebook isticmaalo waxaan idin sheegaa, ninkii run u qaatay ha u qaato, ninkii been u qaatina ha u qaato. Walaalayaalow, kelmaddaas inay been tahay oo meesha ay ka socdaynayna dadkaas gabar raadinaya Wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Haddii wax ay ka maqan yihiin, waxay imaadayeen, ay imaadi lahaayeen meeshaas ee waxooda ka xaqiijisanayen. Safaaraddo oo meeshaan ka shaqeyso, horta Ilaahay khayr ha siiyo, mar labaadaan siile weli xataa, ma fahanteen? Laakiin dadka si zaani e waxa loogu qabto, dadka si nidaam e waxa loogu qabto. Shacabku waa shacabkiinii, ma aha in la gumaado, ma aha siyaabaha qaarna in loola dhaqmo. In la gumaado ma aha, siyaabaha qaar in loola dhaqmo oo askar loo soo kaashto oo laisku daba raadiye ma aha. Adiga oo imaan kara aa dhihi kara, "Waryaa, saa insaani wax u jiraan, waryaa," aa dhihi kara. Maxaa loo wataa askar iyo isku dawareegii? Maxaa loo wataa? Okay, laalaabyada kalena maxaa laga rabaa? Laalaabyada kale ya luuqyada kalena maxaa laga rabaa? Safaaradee si toos u shaqayso, Ilaahay ka cabsa. Madaxweynow, safaaraddaada la hadal. Haddii maamada Soomaali inaa wax u qabato aa rabto, safaaraddaada la hadal. Gabadhoodii waa u soo saari karaan dhacaanka meesha inay ayaga ay ka soo qaadaan, inta waa la keeni karaa. In ayaga ay imaada waa ka xaqiijista karaan dii waxooda ina xaqiijista ay rabaan. Hadday rabinne, ummadda Maxamed iyo ijaafeyn, madaxweynahan iyo maxaan ku sheegay ijaafeyn, wax macnaha oo isheeg oo ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Haddii wuxuu ina ka xaqiijista ay rabaan, bartaan ha ka xaqiijistaan. Okay, ciddan ani mar walba qaasta anaa iska hadlaa, idaba dhigitine in ana maxkamad aan la korna anaa diyaar u ah. Hadday wax igu soo caddaadaan, gabadhii magteedii aan dhiibaa, mag nooli weli xataa ayadoo noola magteedii dhiibaa. Fahanteen? Qof nool, qof nool camal maarata ya aan magteeda u dhiibaya, saddex u jibbaar aan u dhiibaa magteeda. Ma fahanteen? Weliba dhimasha iyo wax lagu kala hubin, waa dhiibaa magteeda. Haddii igu soo caddaan waayaan ee aniga wax igu soo caddaan waayaan, dhaawacii leegeysti dhiiggeygii yaan rabaa, maxkamaddaa lii saara. Waxaan ka kacaa haba yaraatee ma jiraan, waxaan cafina ma jiraan, cafiska waa ka baxay. Fahanteen? Dadkan aan idin sheegaa uu garab saaraysiin oo Facebook oo wallaahi maamada wax loo qabtaa leedihiin, cid wax loo qabta oo istaahesha ma aha. Been yay idin sheegin. Tii hore waa ka soo gudgud raaskeedii. Midda labaad oo ciddan beenta ay ku sheegay, aniga in lay dhaawacay, aa Yaman lii geeyey, aa lii xiri, aa nimankii ani laisku kala xiri. Markii laisku kala xiri, aa ciddii la yidhi ninka waa idii dhaawacay ee kaali imaado, ee inay imaadaan ay diideen. Bal fiiriya, ninka waa ladii soo dhaawac, ladii keenay, kaalay imaadaa la yidhi, inay imaadaan waa diideen. Aniga waxay rabaan in macnaha ay ugu qabsadaan isheeg Mukalla leegeeyo. Mukalla markii leegeeyo oo maxaan ku sheegay $100,000, $200,000 ay sheegtaan rabeen. Ma fahanteen? Nimankan qandaraaskaasaa lala soo galay oo loo ballan qaaday guri, gabar, gaari iyo lacag aa loo ballan qaaday. Markii laysoo dhaawacay, meeshii dhiigaa imaaday, inay imaadaanna waa diideen. Ciyaalkii dhahay, "War kaaliya, qofku ninka waa idii soo dhaawacana, waa idii xeraya, kaaliya imaada." Inay imaadaan waa diideen. Ilaanay wax u cad male. Haddii wax maxaan ku sheegay wax cad haystaan, isla marka waa soo caari lahayn. Dadka lacag soo bixiyo, soo qarash geli, ayaga waay waa imaan lahayn sax. Inay imaadaan waa diideen. Ilaa waxba u cad, gabadh in dhimatana waa ogyihiin. Hooya, gabadha gabadhii ma gabadha gabadheennii maaha midka dhahaayo wuu u sheegino, waa dareemaysiin lacag raadis waa marka. Ma fahanteen? Okay, intaas 18 maalmooda dadkii kia ayaga ay soo dirseen ay iyo xirnaan Yaman ay igu xirnayeen aniga. Markii xirnaadeen ay xirnaayeen, aakhirkii dambe runta sheegeen. Waxay dhahen, annaga intaasaa nala soo ballan qaaday, walaalayaalow, dadkaas dad waxay ka maqan yihiin maa dad Ilahay ka cabsaan, dad rasuulkiisa ka cabsaan maaha. Gaal jecelow na dil ama na deeye. 18 maa dadkii xiran ayna maxaan ku sheegay dadkaan ay imaadayn. Markii dambe waa cafinay, waa iska fasaxnay. Ma fahanteen? Waa hee iska fasaxnay. Okay, sidii aan kula maqnaanay, hadday soo rogaal celiyeen. Hadday soo rogaal celiyeen, aani dhiiggeygii ma cafinin. Labadii nin oo isoo dhaawacday waa laba nin oo la soo qalday, waxba uma haysto. Laakiin waxaan dhiiggeygi ka rabaa ninka soo diray. Askari nin hadduu dilo, madaxweynea laga rabaa, dowladdaa laga rabaa. Aabba wiil hadduu maxaa qof soo dakro, aabbihiisa laga rabaa. Fahamtay? Masbeena sheegaynaa. Dhaawaca lii geystay ima geysan raggaasi, ayagaa soo dirsaday oo ayaga aabbahood iyo madaxweynahood ah, aabbahood iyo madaxweynahood ayagaa soo dirsaday. Dhiiggayga ayagaan ka rabaa.
Maxkamad alla maxkamaddii rabaan anaa la koraayo. Hadday waxay ugu soo caddaadaan, waa iska dhiibaa gabadha diyadeeda. Inkastoo qof taariib eh oo iska socdo waddadan oo soo mari oo ayaga lacag soo baxsadeen, ay maxaan ku sheegay 500 oo dollar ay ka dhiibteen, markii liman 150 dollar ay ka dhiibeen, oo taariib eh, dhimasho, nolol, ceesh, maxaan ku sheegay inta maxaan ku sheegay kusoo talagalay inuu dhinto, inuu in la qabta iyo inuu ceesh, saddexdaas qof, saddexdaas uu kusoo baxa qofka, sax? Oo yacni qof maanta ani aan u qasahaadi ama yani diruugis aan meel aan u aadi ay ahayn oo qof danteeda wata aheedoo dhimatay oon taariib boqolaal meesha kuwa dhimatay, buurta korkeeda meeqa meedatay lasanka la wada qabsanaya, rag iyo dumar oo wada yaalo ay ka mid tahay horta, fahantay? Ilaa dadka wada qarash soo gashi tira beer meesha ugu maaday. Tanna kadaalika hadday igu soo caddaato waa iska dhiibaa sharciyan lay dhaha, waa lagugu le lay dhaha. In gabadha aan soo afduubanin waxaa oo maxaan ku sheeg daliil idiigu ah in gabadhi markii gurigayga imaaday, Yaman ay imaaday, aan u diri rag saddex rag oo ilaa taana $100 kasoo qaata, habarta meesha Boosas idila joogta kasoo qaata, $400 maxaan ku sheeg iisoo geliye shirkadda Iftin. Haddii markaa qof wax afduubta aan ahay, waa laga afduubtay leeyahay. Qof wax afduubta haddaan ahay, markaas uma dirteen dadka aan ila dhashay, mafahanteen? Dadka aan ila dhashay uma dirteen haddii wax soo afduubtay, fahmino? Hadda waxaan diyaar u ahay in ciddaa maxkamad aan la koro, maxkamad aan la koro. Haddii waxa ay ugu yeeshaan magteeda gabadha waa dhiibaa, haddii ugu yeesho waayana dhiiggeygii in miiska lay saaro. Wa thaaniyan, haddii wax inay u kala caddaadaan ay rabaan, safaaradda ha u tagaano, safaaradda Ilaahay ka cabsato, gabadhoodii ha u raadiso. Meeshay ku dhimatay waa la yaqaanaa, macruuf waayo. Ninka soo qaadiyo Yuusufi uu soo diri oo ka soo qaaday meesha, labadiisa raqam, magaciisa saddexaad, raqam taargaha baabuurka, qaryada uu degan yahay, qabiilka uu yahay, intii waa laga hayaa. Nin dhumaya maa maantii loo baa isla marka waa la wacaa, waa la keeni karaa. Nin maqnaanaya ma gabadhi meesha ugu dambaysa geey. Meesha haddii maxaan ku sheega la geeyana, isla markii maxaan ku sheega gabadhi meydkeeda meesha maxaan ku sheega lagu duuga oo yaalaba, fahanteen idik? Waa laga soo xaqiijin karaa. Okay, intii iisii dhig, dhacaankii aa laga hayaa hindani, dhacaankii aa laga hayaa, fahanteen? Dhacaan ayaga imaadayo, dhacaankaa laga qaadaa, labadii dhacan waa lasu fiirinaa. Hadday ahaan weyso waxaa noola raada annaga. War xumiya waa maya. Dhacaankooda ha soo dhiibaana, intaa la keena, labadii dhacaan lasu fiiriya. Hadday ahaan weyso waa noola raacana annaga. Inkastoo gabar taariib shaqaan ku leenoo danteeda usoo baxday, bal iidi maha waa nala soo dhigi karaa hindani, fahanteen? Laakiin qofkii la soo diri ee lacag lasoo siiyey, meesha markuu imaadeen ee fiiri gabadhii meeshii carabka la qabtay la geeyey, markii la geeyey meeshii gabadha ugu dambaysa waatana qaradii la weydiinay gabadha meeshaan kaana waanu duugnay ay dhaheen qarday sheeg shurdadan dhacaanka ay ka hayso. Hadduu taleefka wactama gabadha gabadhii maaha ow dhah ya gabadha gabadhii maaha, isla eyda maaha. Okay, meesha yaa mara marka? Soomaaliya martee taariib le macgusha taariibna ma mare, taariib gadaal kuga meeshaan gaari le mare. Haddii ninkii gabadhii soo qaaday meeshii ugu dambeysay uu idii geeyey ee meeshii meyd laga arkay, qofka qofkii maaha miya? Ya okay, ninka wuxuu ahay masheegi kari qandaraas qaad inuu yahay xataa masheegi kari, ma fahanteen? Maamadaana Ilaahay khayr siiye, lacag badanaa ka baxda horta. Runta markii la sheega oo dhinac walba looga qaata, gabadhan kuu raadinaya saana yaala baziina ka dhigana intaa loo qaato. Horta waxaan dhihi horta maama, waxaa si dastuur nidaam raadsan, meeshaanay kaaga dhowdahay, meeshaan ka raadso, fahamte? Waa qarash beeshi, qof noolna waa kaa maqan yahay, inuu dhinta in kale aad sheegi karin. Maama, lacagta aad fardhina iska dhaafe, diyaaru kusoo raacayo, waxaad xaqiijiso ama doon soo gal, inta imaaw, waxaad xaqiijiso, meeshay kaaga fudud adoo qarash ay kaa bixin. Dadkaa maamada lacagta qaadanayow, dadkaa maamada lacagta qaadanayow, idinkana Ilaahay ka cabsado, idinkana Ilaahay ka cabsado. Haddii ladii soo diro qofta si saani wax ugu sheego, ma aha mid walba qandaraas in soo qaado. Hadda ka hor gabadha maxaan ku laba gabdhood la soo diray imaaday ee sheeg ee Caali noogu imaaday oo guri Xamdi Alfaarax imaaday. Markay imaadeen, Xamdi tuug lagu sheegay, wax lagu sheegay, wax lagu sheegay. Markii gabadhii ay ibliya imaadeen, si arrintii wax ay tahay ay ugu sheegeen, wallahi way qanceen, waana laabteen. Waa dad marka Ilaahay ka cabsanaya, mafahanteen? Waa dad Ilaahay ka cabsanaya marka. Laakiin kuwaan kale oo lasoo diray dhowr mar anay raadinayo, dhowr mar inta gadoomayo, mar walba maxaan ku sheegay naxbisku dabraan iyo ninkan daba socday oo Nuure.
Ilaahay ka cabsamaayaan, rasuulkiisana ka cabsamaayaan, muslimnimana ma sheegtaan. Ma fahanteen? Maamadaasna way qarash tireen. Ma fahanteen? Ilaahay halaga cabsa maamadan. Haddii wax u raadinaysa gabadhaas, si saani waxa ugu raadiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabadhina meesha idiga dhowdahay. Ninkii ina soo raadiy rabo, gabadhina meesha ugu dhowdahay. Wuu soo baxa, nuurkan uu umaadaa, nuurka uu wadaa meeshii maxaan kusha u geynaa. Ninka xataa looma baahno, maxaan kusha gabadha soo xataa looma baahno. Shurdadii u geynaa, shurdada milifka laga qaadaa, dhacaankii meeshuu yaalaaba. Mafahanteen? Dhacaankii meeshuu yaalaa. Ama ayaga dhacaan halaga dalbay, haluu maxaan ku sheega, halasoo fiiriya, ama dhacaanka hala qaade, halo meesha Soomaaliya la geeya, halaga soo fiiriya, ama ayaga ha imaadaane dhacaanka hala soo fiiriya. Meesha meel ay ka dhowda haba yaraatee ma jiraan. Fahanteen? Ana de hanool raadiya, hanool qabqabta. Markii la hanool qabqabta, hanool raadiya magila maleeqalaan haddii uba Sacuud 2 sana xabsi qaadana ka badan miya, waxna migu aadabani. Fahanteen? Haddii la isqabsadane oo la isku dabarigan, waxaan keenaa ninkii oo isheeg oo gaari ku qaado, taargihiisi, nabaradiisi, qabiilka uu yahay, qabiilka uu yahay, meesha uu degay, qali uu degay, wixii laga haaya, kiina la soo qabanaaba. Maleeqalaan marka ninkan meeshii loo geynaa. Meeshin maxaa yaala? Dhacaan iyo qof meedoo la duugay. Yaa loo baahanaa marka? Ayagaa loo baahanaa. Mase beena sheega? Yuusufi hantii lasoo qabta, kadaalika carabkii loo keenaa, meeshii loo geynaa. Ninkaa nuur lasoo qabanaa, meeshii laba jaro, meeshii maka maarmaysa. Xamdi Cali Faaraxne wax shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Taleefon la ii soo dirtay gabadha Yaman ka soo waday, tiri Yaman kasoo aan ka soo waday, gurigeedana ma imaadin. Yuusufiya gaari ii soo diri, gaariga Yuusufiya intii maxaan ku sheega oo gaariga uu keenin isheeg Yuusuf gabadhi loo keenin, dhexday kusoo degtay. Anna gabadhi waa laga soo qaaday. Yay ku maqan tahay gaariga carabka. Carabkii asaaba taaganba, an halli imaada, anaa geynaaye. Dadoo caddeyn kale loo baahanya maa jirto. Laakiin haddii in macnaha oo dad la xirxirta la rabo oo gaaljecel 4 sac Boosaas ku xirxirtaan, mar lacag ay ka qaataan, qandaraas aan dhamaanay, bangi aan dhamaanay, haddii ay maxaan ku sheegay gabadha tahayna way sheegayaan. Haddii wax la caddays la rabo, muslimnow, meesha waxa laga raadiyey. Insha Allah waan idin salaama, Ilahina khayr adii siiyo. Intii share garaysan oo share garaysan, Ilaahay khayr asiiyo, Jannatul Firdaws Ilaahay ugu shafeeco. Maamadan Ilaahay waxeeda u sahlo. Mafahanteen? Ana laakiin dhiiggayga mu cafin, adduun iyo aakhiro dhiiggayga cafimaay, uma cafin aniga. Adduun iyo aakhiro dhiiggayga uma cafin. Laakiin waa idin salaami, salaamta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyana baashaa nin walbo muslim e ama nin walbo maxaan ku sheegay khayrid leh oo arrintan oo xajiin ay ku reebayso, waa in sii saaf gare oo sii share gare, hala sii share gare si qof walba qof kale uu kasii arko, insha Allah. Waana idin salaami. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.